Khiyaanada iska dhaafaan gabdhaha yariiska soo baxayaan, qalbiyada yaa laga jebinin.
Guri korkiisa dhagax ugu dhufan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina nuu keenay channelka daawas, waa channelka markaa hadaa cusubtaa furan channel saa ugaarno 5000 subscribe. Maanta waxaa wareysan doonaa dhalinyarada oo xeebta Liido joogaan, insha Allah nala socod wanaagsan. Ay saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib macalin.
Magacaada?
Magacayga waa Bilaxaash Cali.
Nin bilow, su-aasha weydiina waxay tahay naag dhagool, tusaalaha naag dhagool qabta xaaskaada oo kale oo guriga ku joogta, qaab noocee marka albaabkaaga fur leh?
Macnaha?
Qaabka noocee albaabkaaga fur leh marka dadka sheeg, aniga noo sheeg.
Ayada albaabka, macnaha qaybka aniga albaabkayga fur laheeda. Qoftaas maxaa hadda aniga qawaab dareemay shirkiga haddii banaanka ka maqal shirkiga dareemay.
Banaanka ma jire, qaab noocee oo albaabka ayada kaa fur laheed adi isleedahay?
Wallaahi niyo teleefon le fariin ugu qoraa, maxaa kale naag qaba naag dhagol teeda kale maxaa ii siina naag badanaa dhooban oo dhaga fiican adi xaasinina naag dhagol maxaa ii siina?
Xasimkooda yani lacala kooda lacala.
Lacala maba rabin naag dhagol, naag dhaga fiicanaa rabaa adi maxaan ku dhahay.
Ay waay, soo dhow marka.
Ayo waa dhawaa taliya.
Ay, soo dhow.
Waa dhawaa.
Magacaada?
Ah, taajirka waalan.
Ya?
Taajirka waalan.
Taajirka waalan.
Ah.
Taajirka waalan, su-aasha weydiina waxay tahay niyow haddii naag dhagool ah oo xaaskaa naqato mise adiga aa qabtid, kasoo qaad adaa qabtid, habeenkii qaab noocee marka albaabka ayada kaa fur leh?
Oo albaabka badan oo albaabka badan yahay, albaabkee horta ku?
Albaabka kan guriga tusaalehaan had intaa joogtaa maan celiya xaafadda markaa aadid oo kale, naagtan dhagool ah, qaab noocee marka albaabka fur haddaa la gargara albaabka maqlees, qaab noocee marka uu furfuro albaabka?
Horta hadda inta waa jooga sax, laakiin hadda xaafadaha naag ima jirto. Mid iska Wallahi mid dhagool oo jiis xitaa ima joogto, ma fahatay?
Tusaalehaan.
Jiis la helo ma ka helayso dhagool sharta. Dhagoos waa socday horta.
Sax waaye, laakiin yani waxaa ka wadaa lacala haddii guri kuu joogto, kasoo qabo guri aad kuu joogtaaba, maxaa marka albaabka qaab noocee ayada kaa fur leh?
Ayada? Wallaahi hadda waa la horumaray kow leh. Social media sida Snap waa isticmaashaa. Ma fahatay? Inkastoo dhagool tahay noolo ma ahan. Midda kale albaab waxaa soo reeba mataqaanaa. Horta arooska kuwa hore see loo quraadhicina waa lagu guursanaa.
Adaa lagaa rabaa wax walba inaa ka dhaadhiciso.
See u shukaansanaya horta, see guriga u shukaansanaya wax hores mataqaanaa, see u shukaansanaya. Adiga see u shukaansanaya horta kuwa hore?
Marka nin waan haddaa ani naag dhagool haddaa lacala isu aado, kolley baahida wax walba fahmi kartaa.
Wax ma fahmi kartaa, see ku fahmi?
Adiga marka hadda
Dhagool waa lagu dhahay. Dhagool waaye. Midda kalena malafaayo waa malafaayo mataqaanaa, mataqaanid?
Horta naagta dhagool lacala haddaa guursi lahayd, wixii dadka oo meelahan oo yani dadka hadda qabaan iyo dadka hadda guursi doon lacala kusoo aadi doonaan, qaabka noocee actionka oo ayaga uu bixin waayaan weydii marka.
Wallaahi horta dhagool horta ma shukaansan koo dheh, laakiin waa ku hami weyna bis. Horta macaanto baasa macaanto.
Ya.
Macaanto mataqaana?
Macaanto may.
Sakusa.
Naga tabagey.
Maya, macaanta committee udeynina.
Committee.
Ayada udeynina, ayada udeynina.
Hay. Had marka waxaa kaa rabaa naagta qaabka dhagoolnimada oo ayada oo lacala kuu soo aaday oo albaabka qaab noocii kaa fur leeday oo dadkan ka dabagey.
Ma mid xariif aan guursanaa oo dhagool ah.
Mid xariif dhagool guursan.
Xariif oo dhagool ah guursanaa oo 90 irida hortaagan, irida ahaa, irida la hortaagan.
Dhagool waa albaabka ma fur karto, qaab noocee u gargaraacay marka ayada waxay rabtaa in albaab marka la garo oo albaabka hore kaa furto, qaab noocee marka actionka dadkan naga dabagey marka friends oo daawana.
Wallaahi kii SMS u diri lahaane, SMS haa, ayada u diri lahaa.
Ilaada.
Maya, mobile ma use garaa sabab fahantay, SMS ahaan u diri lahaa.
Had kulley waxaa waay su-aashaas maka jawaab maleh.
Waa ka jawaab see la tahay.
Aywa, haddaa ka jawaab noo weydii marka waaye qaabka noocee.
Ma ani taas ay la tahay fikradda, kuwa kalena ayagaa sheegaan.
Saas. Hay, soo dhow.
Waa dhuwa.
Su-aasha laad maka jawaab saas soo. Hay saaxiib, soo dhow.
Oo dhawaa saama.
Magacaada?
Ibrahim Macalin.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay lacalla haddaa naag dhagool oo xaaskaada noqotay ama albaabka qaab noocee kaa furlay haddii xaaskaan.
Wallaahi su-aashaas aad ay u fududahay.
Hay.
Naag dhagol horta ilaa hadduu calaf igu diro waa jeclaa soo maa, laakiin haddii maanta calafkii aleed guri korkiisa dhagax ugu dhufan lahaa.
Naag jood naag qaabkaas ugu fahansin lahayd yani hadda naagta dhagoolka albaabka markaa taagan tahay wax ma maqlays, dhagaxa guriga ugu tuurto, qaab noocee ay usoo kici lahayd ama qaab noocee albaabka u fur lahayd?
Way dareemi kartaa guri kor haddii wax loogu dhuftaa adii.
Guriga jiingada qax hadaa la soo ama dabaq oo kale hore soo kici.
Tahay macnaha gudaha kor haddaa ugu tuurto aan baaq iyada aa u samayso, macnaha iyada qofka aa guursata soo maa, guriga kula degantaa soo maa, Marka koowaad guriga aa wada degaysiin baa waxaa rabaa inaa baaqa u samaysata waadi.
Oo baaq oo ayada lagu isku fahmo.
Haa, gambale inaa guriga u dhex xirto.
Dhagool waa gambal maqlaysa walaalkay.
Gambalaan maqli maysa, xataa way dareemi kartaa, soomaan?
Yani waxyaaba dhulka
Waxyaabo leer daaraayoo kale maarata, leer oo kale anta badhan haddaad taabato kale leer daaraayoo kale anta maarata, ama inaa guri dhagax ugu dhufato hadday jiingada aad degan tahay.
Dhagax horta haddii lagu dhufo maqlayso midaas dhagool waay, laakiin
Way dareemi kartaa qof dhagool ah dhagax haddii guri lagu dhuftaan dareemayn ma jiro horta adi.
Wallahi horta dad qaar horta dhigaha horkiin hadday dhagax ugu dhufatid inaysan maqlayn ay tahay.
Ah, dhagoolka maarata, dhagoolka dhagaha bis shibki maaha, soomaan? Qalbiga wax ka dareemaa, soomaan?
Sax.
Saasay tahay haddaa guri kor wax ugu dhufato waa dareemi karaa. Haddii aa macnaha haddii guri sare haddii inta haddii banaanka joogto kale, haddii kushiinka joogto kale ante, haddii aa macnaha meel cabirkeeda adi aad taqaanid ee fadhido kale aa ugu tuurto wax macquul inay ku dareento macnaha.
Had ka soo qaad dadka hadda naaga dhagool qabaan ama lacala kusoo aadeen, qaab noocee ahaan ugu yani qaab noocee ahaan ugu sheeg lahayd?
Wallaahi haddii macnaha qofta dhagool ay tahay laakiin qof wax fahmi karo indhool aysan ahayn markin aad xataa haddii maarata warqad iga furi ridaa taagana xataa lagu qori karaa, soo maa?
Sax, waqtigeeda oo la gaaro.
Haa, haddii waqtigaa imaanaysa sidoo kale haddii la gaaro.
Soo dhow.
Waa dhawaa saaxiib.
Malahay hay saa soo dhow.
Oo dhawaata.
Magaca?
Cabdiraxmaan.
Amaano, su-aasha weydiinaya waxay tahay nin rag iyo dumarka keeba qiyaan badan?
Dumarkaa khiyaano badan.
Haye, arrimaha mar lagu qiyaamay masna?
War dad badan oo la khiyaano arka, laakiin inay dumarka khiyaano baydiinaa ku haya.
Horta hore mar lagu qiyaamay?
Aniga hal maraa lehe khiyaano weligay maruu sii laabo.
Qaabka lagu qiyaano marka anigo daawashada dadkana daawanaya naga dabgeey marka.
Horta way soo wacda naagta.
Kaamirsi fiir.
Way soo wacda. Markaas waxay dhahday soo baxay, dhahday sheeko ku haya. Waa i wada, waa la tegey, waxay geysay xaafadeeda. Markaas laba wiilaa qolka ku jirta. Waxaas dhahay marka labadan wiil oo inta ku jirta maxay ka qabanayaan? Ani markaas waxay tiri walaalhay waay. Markaasaan iri walaalaha maan walaalahan waa aqaanaa, si daacadnimo il hadal. Markaasaa ina shakiyaada iyo xaafadda soo baxay ridaa soo istaag. Xabadan adiga biskooladiisa soo baxda. Hore hore ii qayaadaba.
Yani baasha kul soo baxdo.
Oo ay la soo baxdaba wiilashaba mea ku diyaarsataba.
Yani si aad lagu budayo.
Haa. Markaas naagta waxa waaye wax khayaano ku dhan maba lahan baxalimayaasha ilaahay ka furtayna ma dhihi kari saaxabo. Haa, laakiin inay naagaha khayaano loo yihiin taasaa ku haya.
Aad marka waxaa leedahay qoftaas aad way khiyaantaa leedahay, maxaa inta fariin hal ugu far leedahay?
Wixii xalimaa waxaan leeyahay Iyada
Ma ayada keligeed? Xaliimada iyo ayada labadaba isku dar.
Iyada iyo xalimadaba waxaan leeyahay waa salaamantiin. Anihi maalintaba khayaano iyo haweenba mabuu soo jeesan kariba.
Waxaa ugu baxda.
Waa uga baxaba, xalimadaba maba rabiba.
Yani haddaad digday waxaa nimooyinka mustaqbalka malidmi inaad shukaansato masne hasaabo la samayso ama hal maalin waa lagu khiyaani karaa, laakiin midda labaad kale inaysan khiyaamo dhici kartaa, xiriir kale ma samayn kartid.
Xiriir kale inaan sameeyo laga yaabaa, ilaahay duu calafkaaga dhigo xalimo kale isfahmi karnaa.
Marka waxaa waaya hadda fariina oo waxaa waaya inta ugu furtay dib dambe muu laabanaysa miya oo ayada inay khiyaan?
War hadda haddaan kale xaafadadii kugu imaa waa la aniga xalimadaba gurigeeda tagayayba.
Sax, waxaa waaya hadda waxaa waaya hadda ayadana waa ka nijabta miya, masne qoftaas la fariin u daray masne gabdhaha oo dhan?
Waxaa waaye taas le aniga ka niyad jabay, laakiin gabdho oo dhan waxaan leeyahay ragga ha khiyaanina, si daacadnimo eh walaaltinimo eh leh iskugula warmaan leh.
Ay soo dhowa marka.
Waa dhowaa taliya.
Hay saaxib, soo dhow.
Waa dhawaay.
Magaca?
Cabdulaahi.
Abdullaahi, su-aasha weydiina waxay tahay ragga iyo dumarka kee qayl badan markay guriga joogo?
Rag iyo dumarka, wallahi ani ahaan waxaan is dhihi lahaa dumarka.
Dumarka qayl badan miya? Aan hore waxaa musoo guursatay mise see ku arag?
Maya, laakiin mu guursanay, laakiin waa arkay dabeecadooda.
Qaabka u arag, qaabka noo aragtay noo sheeg.
Ya.
Qaabkaad u aragtay noo sheeg.
So yani guriga yani waa gabdho qolashaa jooga mahano.
Sax.
Saasaan ku arkay yani.
Soo dhowo.
Lamasta.
Ay soo dhowo. Magaca?
Sundus.
Su-aasha weydiina waxay tahay ragga iyo dumarka keeba qiyaan?
Abu wallahi ragga khiyaano badan.
See u qiyaan badan?
Sabab ani hadda wiilaa jeclaa dartiisa u dhimino, asii ma daneeyo, meel iguma ogo, wuu iga daneysano.
Yani ma kala tagtee mise khiyaano ma kugu sumay?
Maya, ani hadda waa jeclaa, weli wax ima dhihin. Moobeelka 2 maalin iyo 2 habeen wuu iga dansaday, waa kanaa wuu i dhaawacay, shibaa ka dhahna, maxaa sameynaa?
Hadda wuu ku daawanaya.
Because saa filaayo.
Waa ku daawanaya. Inta maxaa fariihan ugu sheegay hadduu ku daawanayo?
Saaxiib macaan.
Kaamirad fiir.
Saaxiib macaan, aniga waa ku jecelahay, ii soo noqon baa ku dhigi lahaa, macaan kaama maarmi.
Hadda waxaa waaye isoo noqoday rabtaa. Ay, soo dhow.
Waa dhawahay.
Ay, soo dhow.
Waa dhawahay, walaal.
Magaca?
Bilan Maxamed.
Bilna, su-aasha ku weydiina waxay tahay, rag iyo dumarka keeba khiyaan badan?
Raggaa khiyaano badan.
Ay, soo koobaad.
See ku ogaataa? Dumar badanay khiyaameen arkay.
Aad ma lagu khiyaan ada hor?
May, may, may.
Laakiin
Ani weli waa yarahe.
Waxay waaya dadka oo ragga khiyaanayaan oo yani ragga dumarka khiyaanayaan, maxaa inta ugu talle?
Maxaa ugu tali leedahay? Ragga khiyaanada iska dhaafaan, gabdhaha yariiska soo baxayaan, qalbiyada yaa laga jebinin.
Saasaa leedahay.
Haa, jacaylkan wax qurux badan waaye. Haddaa samaynaysiin ee dhacda inaad samaysiin, yaa looga bixin dumarka.
Dadka oo hadda oo yani wax khiyaanayaan, qaab noocay fariin ugu dirle?
Waxaa u diraa mid walaalkay oo waalna buskud balaayo la dhaho, khiyaanadiina gabdhaha ka daayo, jaceelo si sax u jila awala wixiis jiliinku egyihiine. Qofkaas gabdhihii dhan oo dhameey, ma fahamte, oo Soomaaliya joogaan. Waxaa dhihi lahaa gabdhaha yoosan khiyaamin, ma fahamte, en jecel ladan yoo ka bixin, jecelo badan oo ka baxa dhagihii kusoo dhacdhaceen.
Marka hadda fariintaasa u dirleeda miya?
Haa.
Waa master.
Balaayaa la dhahaa, dadka laga barta.
Ay, soo dhowo. Marka waa loo baahay ninkaas camal aan rabaa inuu gabdhaha meel naga saaro. Soo dhowo.
Waa dhowahay.
Magacaada?
Samir.
Samiira, su-aasha weydiina waxay tahay, rag iyo dumarka keebaa khiyaan?
Horta qofba si u dhaqmo waaye, ma fahmin. Qofkaasaa khiyaano badan horta ma la dhihi karo. Marka
Adaad hore ma lagu khiyaana masna ama hadda lagu khiyaan rabaa?
Way qarxinaysaa.
Ma qarays ma yani labad midka khiyaan badan inaa noo sheega karno.
Wallaahi waa ku sheegay qofba si waaye, laakiin hadda tayda ka hadlo, ani wax ma khiyaamin weligay, mana la khiyaamin, ma fahmin.
Qof wax khiyaama arag?
Qof wax khiyaame.
Hadda ya.
Ah, mid walaalkay player baa jiro oo Faisal la dhahayo.
Asaan la khiyaamina.
Waa inkaar qabe, wax buu khiyaamaa, dadkuu dhibay.
Adaad ku lasna.
Horena waxaa halkaa ugu diraa walaalkay inuu ummadda khiyaanada ka dhaafo.
Oo gabdhaha oo khiyaano ku sameynaya ku.
Ah,
Ay, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay.
Saaxiib, soo dhawo.
Gabadhuwa saaxib.
Magacaada?
Maxamed.
Maxamed, su-aasha weydiina waxay tahay, haddii lacala naag dhow lagu daro ama guursatid, qaabkee albaabka la kaa fur leh?
Mobeelka kii uu saar lahaa codka oo kan girir, kan girir soo dhahan oo.
Oo gariga saar leedahay.
Ah.
Dhagowga qoftan albaabka in laga furaarto adin xilli dambe imaad, marka qaabka noocee ayay kaa fur leh isleedahay marka?
Qolka mise albaab banaanka?
Albaabka banaan.
Nalac ku xir lahaan oo markaa imaanaya nalka uu soo daaraa.
Nalka u daar.
Ah, xirkii markaas.
Saas Ay, saaxiib, soo dhawo.
Waa dhuwa saaxib.
Hay saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxib.
Magacaada?
Cabdifataax.
Cabdifataax, su-aasha ku weydiina waxay tahay, adoo oo xaaskaada dhago leh ama ka soo qaad ama ayada dhago leh, qaab noocee albaabka kaaga fur leh?
Waxaas wax weyn maaniyo, koleyba haddii ilbaabka uu xiran yahay, qaab oo waxaa jirta adiga oo ay ku maqlayso.
Ayada ku maqlayso oo markaa soo istaagtaa.
Ay ku kacaysaa.
Sax.
Adiga dhulka la garaacaano.
Dhulka loo garaaca.
Yani haa, saasaa la
Haye, sheeko cusub waaye, dhulka la garaaca, haye, dhagool hadda.
Garaaca, ma fahanti?
Sax.
Marka qaab noocaas oo kale.
Qaab noocaas oo kale.
Ah.
Ayada gudaha gadaalaa jirtaaba, ka soo qaad gadaalaa jirtaa, qaabka marka oo ayada gudaha ku maqle, adiga qof biniaadan tahay, jugtaa waa hadii loo meelaha camal inay gar.
Okay, taas waa culustaa markay.
Meesha ku adag tahay.
Adagtahay, ah.
Marka
Laakiin halkaas waa yani dhulkaas oo jugta la siinayo way la tahay aniga, yani.
Marka nin waxaa kaa rabaa qaabka fikrad ahaantaada oo dhulka jug uu siinaysa dadka daawanayaan ee dadka hadda gursi doonaan ama dadka hadda qabaan, qaabka ayaga oo uu sheegi lahaa uu sheeg.
Barnaamijkaas horta intaan guursanin maakino, intaan guursanin aaba ka fikiraayo no.
Adoo kaamirada Qaabkaas.
Qaabkaas inaa ka fikiro waa adi.
Hadda waxaa barnaamijkaas hadda inaa kala socotin la.
Ah, intaan guursanin inaa ka fikiro waa.
Ay, soo dhow.
Waa dhawaa saaxib.
Guys, barnaamijkeena maanta meesha uu kaaga yahay, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaa ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saas u gano 500 subscribe. Intaas iyo in ka badan ayaan rajaynaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.